Soo dhawaada insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, waad salaamantihiin meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, waa barnaamij xasaasi ah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Saaxib, waa kugu soo celinaya, live aan ku jiraa, live aan ku jira, waa kugu soo celinaya. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Caawa waxa cusub, waxa cusub waa barnaamij muhiim ah. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Haye haye, soo dhawaada. Waxaa cusub caawa, dadkii hadal baa ka soo haray. Waxaa laydin daawasiinayaa arrin xasaasiya oo aad u xun oo aad u naxdin badan, dayaca ciidanka Soomaaliyeed haysta iyo dhoohanaanta Farmaajo iyo Khayre. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ciidanka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la daryeelo. Ma aha lacagtii ciidanka loogu talagalay in lagu tunto ama lagu la siiyo dad la yidhaahdo na soo ammaana. No, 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 no. Arrinta waa in laga hadlaa, waana arrin xasaasiya. Soo dhawaada. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta waxaan hubaa in indhihiisa ilma ka imaan doonto. Soo dhawaada. Haye haye, soo dhawaada. Haye haye haye. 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 Haye haye.
Iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey, kolkay soo gurgurteen. Gurigeennii madaxdiyo golaheenii shacabkaba alla galoo yidhaahdeen ragbaataa ka gaasiray.
Ka gaasiray.
Waajibkooda gudashada oo geeri doorbiday.
Haye.
Gurigeennii madaxdiyo golaheenii shacabkaba alla galoo yidhaahdeen ragbaataa ka gaasiray. Waajibkooda gudashada oo
Soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim. Waktigu aad bay igu yaryahay, waa idiin soo koobayaa barnaamijka. Waa barnaamij yaroo aada u kooban. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, asxaabta qaaliga ah. Waxaan idin daawasiin doonaa video qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lihi maanta indhihiisa ilma kusoo istaagi doonto ama uu ka nixi doonto, waa hadday dadnimadii nooshahay. Inkastoo ay damiirkii iyo dadnimadii dadka Soomaaliyeed badidooda uu beri hore ka dhintay, haddana waxba maaha, waa laydin dhoobdhoobaya insha Allah. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idiin hayaa, saan idiin sheegay, barnaamij yar oo xasaasiya. Waa video, waan idin daawasiinayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta damiirkiisu nool yahayna indhihiisa ilmo ayaa kusoo istaagi doonta dayaca sida ay u dayacan yihiin ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay uga indhalaa yihiin labada mas-uul ee Soomaaliya ugu sarreeya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mister Khayre. Run ahaantii arrintani waxay igu dhalisay inaan ka hadlo markii aan daawaday video askari Soomaaliyeed oo ah xoogga dalka Soomaaliyeed oo dayaca iyo duqsiga ka dulduulaya aada nixi doontaa. Waa waxa aada looga naxo, waa wax aada looga naxo. Insha Allah biidni illahi kariim, barnaamijka waa bilaabayaa, mar dhow baan bilaabayaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa ii harsan 5 minute insha Allah biidni illahi kariim. Waqtigii aan ugu talagalay inaan bilaabo waa idinkaas. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Xerta Sheekh waa idin jecel yihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaan dadka ka tirsan xerta shiikha iyo dadka hoos igala shaqeeya ee iisoo gudbiya akhbaarada oo dhan. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waa waray, nin culus baa soo galay, Mister Suhayb. Aad baan kuu salaamayaa, kulligiin waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada meel kasta ood joogtaan, soo dhawaada. Waa bilaabayaa barnaamijka, wakti aad u badan ma haysto insha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta magacayga iyo mowqayga taqaana, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, inta i necab, inta i jecel, kulli dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, USA. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxaa dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, maxay maalin walba argagixisada Al-Shabaab ay u qarxiyaan waddanka Soomaaliya? Aawa ciidankii difaaci lahaa? Aawa dadkii amniga ilaalin lahaa? Aawa ciidankii difaaci lahaa? Aawa dadkii amniga ilaalin lahaa? Aawa xooggii dalka Soomaaliyeed? Isaga mid halkani ma kasi mid ahaan karo, marka waa lagu dhegayaa isaga. Waxay dadku isweydiinayaan, aaway xooggii dadkii, dad ciidankii Soomaaliyeed? Maxay wax u daafici waayeen? Maxay wax u qaban waayeen? Ayaa qof kasta oo Soomaaliyeed uu isweydiinayaa. Okay, isaga qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaa, aaway ciidankii? Maxay wax u qaban waayeen? Okay, isuga, isuga, one second, one second, one second, one second. Qashinkaa lagu darayaa waxeeda daran. One second. Okay, waxay isweydiinayaan, maxay ku dhacay ciidamadii Soomaaliyeed? Aaway qarashkii ciidanka Soomaaliyeed loogu talagalay? Dayacoodu intuu gaarsiisan yahay? Bal Soomaaliyay, ila daawada videogan, videogan ila daawada meel kasta ood joogtaan. Isuga. Waa mid ka mid a ciidankii Soomaaliyeed ee dhaawacu ku soo gaadhay isagoo u dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed. Okay.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi. Waxaan ahay askari ka mid ah xoogga dalka oo dhaawac. Waxaan ku dhaawacmay.
Suga, suga, okay.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi. Waxaan ahay askari ka mid ah xoogga dalka oo dhaawaca. Waxaan ku dhaawacmay magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Sanadu markay ahayd 2016-dii. Waxaa lii halkaas oo waxba liiga qaban waaye.
Suga. Suga. Suga, waxbaa isjaraya.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi. Waxaan ahay askari ka mid ah xoogga dalka oo dhaawaca. Waxaan ku dhaawacmay magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Sanadu markay ahayd 2016-dii. Waxaa lii qaaday magaalada Muqdisho, halkaas oo waxba liiga qaban waaye. Haddana waxaa lii qaaday Hindiya, iyadana waxba liiga qaban waaye. Waxaan isku dayay dalka in dib liigu soo celiyo, laakiin ma dhicin. Waxaan qoombo ku galay garoonka Imaaraadka airportka. Waxaa lii keenay isbitaalka Dubai Hospital oo ku dhowaad muddo 3 sano ku suganahay. Isbitaalka aan joogo waxba lagama qaban karo. Wiil yar ayaa ila socday. Muddo bil ah markuu ila socday, ila joogay, ayuu iga tagay. Wuu dareemi karaa qof walba, qof isbitaal ku sugan, ehelkiisna uu la joogin, isbitaalkuu joogana aan waxba laga qaban karin, dhibka ay leedahay. Isbitaalka dowladda igama bixiso, cid kale oo iga bixisana ma laha. Emergency baa ku imaaday, emergency baan ku joogaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka in xaaladayda ay wax qabtaan. Waxaan fariin u dirayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Mudanayaal, xaaladayda maanta qabiil way ka weyn tahay. Qabiil waxba layguma qaban kara, qarannimo wax laygu qaban karaa. Qabiil hadduu wax iga qabanayo, muddo 3 sana ayaa halkan ku sugnaa. Maantana Facebook ma soo fadhiisteen. Waxay awoodi waayaan inay ii imaadaan oo i caawiyaan. Xaaladayda aada wax ka qabtaan. Mudane madaxweyne, waxaan ahay saaxiibkaaga dhow oo gadaashaaga taagan oo adoo hal saac khudbeynaya aan istaaga ka daalin. Yacni kaas hadduu dhaawacmo maanta oo ma ka tegneen? Jawaabtu waa maya. Abwaan miihi, laakiin waxaan ila wadaagayaa tix yar oo ka turjumaysa, tix yar oo ka turjumaysa xaaladayda. Anoo da'yaroo carruur ah, dugsi sarena dhammaystay, waxbarashadaydii wacnayd ma ka doortay ciidan. Qiira ay qaadaye dhulkuu cadowga haystiyo hurwaa iyo baalgaleeno Alqaacidana ku soo duushay, bilaawaha dhacda buu ku xidhay. Dan gaara kama lahayn. Hamigaygu wuxuu ahaa dadkayga oo nabad ku noolaado, dalkayga oo dunida la tartamo, dhulkayga oo lagu xadgudbin. Dowlad walba oo dunida ka tirsan difaac bay leedahay. Dowladdii difaaceeda daryeesha, dowladdii difaaceedaan aaqirin, dunidu uma muuqatee. Dal walba wuxuu sharaf ku leeyahay difaaciisa oo dhan. Madaxdii dalkaay, cadaalad darraan tirsanaya. Askari Soomaaliyeed baan ahay, dhulkiisa hooyo u dhintay. Miyaanan xaqaygii maxaa loo dafiray? Miyaanan daryeel mudnayn? Mise mid socdaa dhacdan oo xooggiisu dhamaysan yahay? Dhib iyo kulayl miyay idinku haynin askartan dhaawaca? Dhulku soo umaanan dhalan? Mise nin kastoo dhaawacan dadkiisa unbuu ka dhintay? Maxaa loo qorayaa dhalinta? Dad baa dhaloo kusoo dhintay, koriskoodii kusoo rafaaday. Maxaa xaqoodii loo dafiray? Miyaynan cadaalad jirin? Miyaanan loo diirnahaynin? Miyaanan dhiigga lagu dhib idinku haynin? Go'aankii shalay aan qaatay go'aan adag buu ahaa. Inaan raaxo ku noolaado, dhib iyo rafaad baan ka doortay. Dhammaan shacabka oo hurda ilaalahooda dhaca. Madaxdii dalkaay, xaqaygii maxaa loo dafiray? Miyaanan Daryeel mudnayn? Miyaanan daacadnimo jirin? Miyaanan dalka u dhiman? Miyaanan dowladdeena jirin? Madaxdii haddii milatarigii la dayaca, dalka ayaa difaacay. Madaxdii dalkan, waxaan kula dardaaramayaa dadnimo Ilaah baa baxshee, dadkiina daryeela oo daacadnimo muujiya, xoogga dalka daryeela, difaaciina daryeela. Soomaalidu waxay ku mamahdaa hadal runtiisa kama raysto. Runta in la sheego ceeb maaha. Runta in la sheego ceeb maaha. Waxaan madaxda dalka ka codsanayaa inay ahmiyad gaara siiyaan xoogga dalka, midka dhaawacmay, midka dhintay iyo midka shaqaynaya. Hadalkayga ujeedo gaara kama lihi, laakiin Carabtu waxay ku mamahdaa caaqilka dir ahna amri. Waxaan rajaynayaa madaxda dalka inay fahmi doonaan xaaladayda, ay wax ka qaban doonaan. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu ii soo duceeyo.
Ilaah ku caafiyo.
Waxaan ku darayaa tix yar oo xasuus gaar igu leh oo markaan caafimaadka qabay ciidankana muraalka aan u hayay aan tiriyey. Xasuusto: xooggii dalkaan ahay, xornimada u dirirkiyo xulkii qaranka baan ahay, ciidan lagu nasto cadaawaha ku duulo cagta marya baan ahay, ciidayda hooyana naftaan huraya, moogale qabyaaladda, qarandumis, khiyaanada, cadowgii dalkaygana qoortaan ka jaraya, qabri dheer u diraya, kama quusan qarannimo, caalamku ogsoonow. Waxaa Ilaahay maadiya maanta inaan hadli karo, ayadoo takhaatiirta isku raaceen inaana tubadan lagu hadli karin. Sheekadooda inay kusoo dhammaatay Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Axmedna Ilaahay baa ka hadashinaya. Ilaahayga codkayga siiye caafimaadkayga ima waayo. Insha Allahu maalin maalmaha ka mid a waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu caafimaadkayga ii soo celiyo, insha Allah.
Okay.
Suuqa ka shaqayn jira anoo ka shaqaynayo maalin maalmaha.
Sug, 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 Sug. Okay, isuga. Okay, dadka Soomaaliyeed waa daawanaysaan videoga, si fiican baanad u aragteen, indhihiinna ayaa macallin idiin ah. Ninka saa u dayacan ee saa u oynayaa waa ninkii xabadda sitay, waa ninkii amniga ilaalin lahaa, waa ninkii qoriga watay. Shalay markuu caafimaadka qabay xabad buu sitay, wuxuu difaacaya dalka. Maanta oo uu dhaawacmay dalkiina halkaas ayuu ka calaacalaya oo ka ooyaya. Aawe lacagtii iyo qarashkii ninka loogu talagalay? Xaggay geeyeen Farmaajo iyo Khayra lacagtii? Maalin walba waxaa la isweydiinayaa maxaa Al-Shabaab u sahla qaraxyada? Aawe ciidankii amniga ilaalin lahaa? Ciidankii waa kan, waa kan aad aragtaan ee dayacan ee sariirta jiif. Lacagtii iyo dhaqaalihii loogu talagalay Farmaajo iyo Khayra waxay ku bixiyeen social media. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, askarigan Soomaaliyeed ee saa u dayacan aad arkaysaan, qaarkoodna ayna mushaaharo qaadan, kuwa Yugandheeskuna kuwaasay cabbaan, biyahaasay cabbaan. Aawo mid, aaway damiirkii dadka Soomaaliyeed? Aaway damiirkii dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed been ayay isku sheegaan. Gobolka Minnesota aanu joogno, waxyaalaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, Soomaaliya aan maanta wax idinka tusayo, waxaa ka jira waxa la yidhaha midnimo qaran. Shalay mise daraad waxay xaflad ku dhigayeen Denver, Colorado. Waxay yidhaahdaan ciidanka Soomaaliyeed ayaanu lacag u ururinanaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ciidanka ay midnimo qaran lacagta u ururinayaan kuwani waa maxay? Kuwani miyaanay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn? Ururka Midnimo Qaran maalin walba waxay qaadaan boqolaal calan iyagoo saa u lulaya. Waxay yidhahdaan ciidanka loo ururinaya dhaqaale. War ciidanka dhaqaalaha loo ururinaya miyaanay ciidankaan ahayn? Miyaanu wiilkan dhaawacan miyaanu wuxuu ku yidhi qabiil ha igu hilina, qaran igu hiil.
Lacagtii loogu talagalay Farmaajoya Khayr waxay ku bixiyeen baraha bulshada. Loser qurbaha joogo oo aan shaqaysan oo 20 sano qurba joogo oo loser ah oon waxba haynin ayaa laba eray oo ammaana uu ku soo qoro Facebook, ama laba eray oo ammaana loserkaas uu ku soo qoro Facebook ayay lacagta ku bixiyeen website. Dowladdu waa saa, Farmaajoya Khayra waa wadaniyiin. No, ma aha, been weeyaan. Daalimiin, daalimiin Ilaahay ka go'ay oo nijaas weeyaan Farmaajoya Khayra. Anaa maanta la soo taagan, anaa berri la soo taagan. Aaway damiirkii dadka Soomaaliyeed? Waa askari Soomaaliyeed ninkaas arkaysaan ooye. Waa askari Soomaaliyeed, waa xooggii dalka Soomaaliyeed, waa ninkii Al-Shabaab iyo argagixisada daaficayay. Ereyga uu yidhi baa soo jirtay. Farmaajo buu yidhi, maanta ninka ku ilaalinaya gadaashaada taagani hadduu dhaawacmo maxaad samayn lahay? Saasoo kaluu noqon lahaa. Qabiil bay igu hiilin waayeen, oo qaran bay igu hiilin waayeen, oo islaamnimay igu hiilin waayeen, oo soomaalinimay igu hiilin waayeen. Dadka Soomaaliyeed ee meesha social media ku jiro, waxaa ka adagtihiin inaad sawirro tay uu xidhan yahay Farmaajo. Maba ahaba inay labistaan madaxda Soomaaliyeed. Aawe dalkoodii? Aawe damiirkoodii? Maba aha inay labistaan, ma aha inay diyaarad qaaliya raacaan, ma aha inay hoteello qaaliya degaan. War khaaf Allahu, Ilaahay ka baqa. Madaxda Soomaaliyeedoo, Ilaahay ka baqa. Dhaqaalihii loogu talagalay dadka masaakiinta ah, dhaqaalihii loogu talagalay ciidanka, social media ayay ku bixiyeen iyo ammaana kani dhaha, wahliyay dhaha. Waddani ma tiidin, waraabayaal baa tihiin. Ilaahay baan idinku dhaashay, nimankan social media ka hadlow, maxaa uga hadli weydeen askarigan dhaawaca ah ee mariidka ah ee tuubada ku jirto ee qaranka u dhaawacmay? Qof Soomaaliyeed oo ka hadlaya ma jirto. Qofku maalintuu caafimaadka qabo, qofku maalintuu caafimaadka qabo, ama fanaan ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, waa lagu jecel yahay. Laakiin maalinta aad dhulka gashay cidi kuma jecla. Tusaale yar oo kalean idin tusaya. Magaalada Muqdisho waxaa ku sakaraada oo ku dayacan fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Cabdi Tahliil Warsame. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, bal indhihiinan waxaa idinku tusayaaye, waxaad ii sheegtaan Farmaajo iyo Khayre ama madax Soomaaliyeed oo Cabdi Tahliil booqday. Ma jirto, mana la arkin. Ama mid hore ahaata ama mid dambe ahaata, kulligood waa daalimiin, kulligood waa daalimiin. Isuga. Isuga, ma jirto mid booqday iyo mid u tagay toona ma lahayn. Mid booqday iyo mid u tagay toona ma lahayn. Isuga. Waxa weeyaan qofka Soomaaliyeed ama fanaan ha noqdo ama ciidan ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Okay, waxa weeyaan waa ujeedaan ciidamada Ugandheeska Afrikaanku kuwaasay cabbaan biyahaasay cabbaan biyaha, xitaa tuubooyinka ma cabbaan. Askarigii Soomaaliyeed ee dalka u dhasha ee u dhaawacmayna halkaasuu jiifaa. Maalin Imaaraadka taga, Imaaraadka waxaa taga madax Soomaaliyeed iyagoo labisan, nobody wax u qabtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, damiirkeennii aawe? War madaxdan waa in loo sheego. War nimankan nijaas waay madaxdaa, waa in runta loo sheego, qabiilku doona ha ahaado.
Ninka social media ku jira ee ku daafacaya Farmaajo iyo Khayre waa mudan, waa muwaadiniin, waa wadaniyiin, waa kadaab baa tahay. Shilimaad lagu siinayaana kaa hadli siinaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, intii fanaanka Cabdi Tahliil Warsame uu ku dayacnaa magaalada Muqdisho, ma garanaysaan nin Soomaaliyeed oo madax oo u tegey? Yaa ii soo sheegi kara? Yaa ii soo sheegi kara? Waka haye, sawirkaasi maanta macno badan buu idiin samaynaya. Haye, haye, waa aragtaan, waa ujeedaan. Maxaa indhihiinna ku aragtaan? Maxaa indhihiinna ku aragtaan? Ninka sakaraadka ah ee hoos jiifa waa Cabdi Tahliil Warsame. Labada ninuu dhexda ugu jiraana waa Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar, oo labadooduba qurba jooga. Haye, labada nin ee dhexda ugu jiraa waa Axmed Cali Cigaal Khayre iyo Xasan Aadan Samatar, oo labadooduba qurba jooga, oo labadooda qurbaha ka yimi. Fanaankii ka weynaa iyaga ka weynaa ee ka sumcadda weynaa, ka macaga weynaa, Cabdi Tahliil Warsame, daycu ku jira waad ujeedeen. Isagu qurba ma aadin weeyaan. Haye, maxay darajo is dheeraayeen? Kulli fanaaniin bay ahaayeen. Halkaa waxaa idinka cad in madaxda Soomaaliyeed ay lacagta gelinayaan luusariinta qurbaha jooga, qofku doonaba ha ahaadee. Taasaa idinka cad. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed runta iskuma sheegaan, dulmi ayay isku raacaan. Madaxdan dayuusiinta ah waa in runta loo sheegaa. Wallaahi wabilaahi otallah baana nin madaxu Soomaaliyeed ammaanay. Nijaas weeye, kulli waa nijaas. Anaa la soo taagan, kulli waa xaaraamiyiin, kulli waa saariqiin, kulli waa wasakh weeyaan, nijaas weeye. Farmaajoya Khayra waa wataniyiin. Haa, marba intay suud buluuga gashadaan waa kan aawa askarigii ku ilaalinaya. Farmaajow, marka hore qabiil miyaad ugu hiilin weyday? Qarannimada haddaad ilowdayba waa ina adeerka. Ninkan ereygu yidhi, dhegays, askarigina waxa uu yidhi: "Qabiil ha igu hiilina, qarannimo igu hiiliya." Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh waxaan ka codsanayaa, oo damiirkiisu nool yahay, in miskiinka aad aragtaan ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeeda ee Imaaraadka Carabta ku dayacan loo gurmado. Qarashkii la siin lahaa, lagu daaweyn lahaa, waxaa la siiyey social media. Luusaro dibadda jooga oon waxay yihiin jiraan baliya ama website nagu xayeysa, haa, Farmaajo hero, Khayre hero, Khayre geesi. Been weeyaan, kadaabiin baa tihiin, geesina ma tihiin, wadaniyiinna ma tihiin, saariqiin baa tihiin, biical waddan baa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin, xaaraamiyiin ayaa tihiin. Shacabka Soomaaliyeed, weliba dadka baraha bulshada soo galow, askarigan Soomaaliyeed iyo askari kasta oo Soomaaliyeed oo dayacan ha loo gurmado, ha la dhiirigeliyo, ha la dhiirigeliyo, ha la tuso in dadnimadii Soomaaliyeed ay nooshahay. Waxaan fariin u dirayaa oo aanan weliga ka daalaynin, oonan ka hadhaynin, oon maalin walba la soo taagnaanayaa dadka isku magacaaba Midnimo Qaran ee gobolka Minnesota jooga, ee maalin walba xafladaha qabta, ee maalin walba dhaqaalaha uruuriya, ee maalin walba yidhahda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uruurina. Waay kan dhaawaca u siin weydeen? Waay kan dhaawaca ugu daweyn weydeen? Waay kan loo la'yahay caafimaadka ugu daweyn weydeen? Lacagta aa uruurisaan xaggee geysaan? Lacagta aa uruurisaan meesha aa geysaan ii sheega. Lacagta aa uruurisaan Midnimo Qarane waa idinka maalin walba xafladaha qabtee. Waxaa ugu dambaysa tii aad maalin dhawaad ku qabanayseen Denver, Colorado, ee uu hogaaminayey wiilka la yidhahdo Xoosh ee ciidanka Maraykanka ka tirsan ee Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degay. Miyaanu daawanin ninka videogiisa? Miyaanay daawanin askariga Soomaaliyeed? Ileen hoolal baad kiraysaan, xafladaad qabataan, heesaad garaacdaan, calan buluugaasaa ululushaan, lacag baa uruurisaan, waxaad tidhahdaan waxaanu caawinanaa Midnimo Qaranay ciidanka Soomaaliyeed. Kan maxaa loo caawin waaye? Kan ma ciiddu ka soo baxay? Miyaanu ciidan ahayn?
Waxa weeyaan daalinimada iyo nacamlaynta beenta inta layska daayay. Dadka Soomaaliyeedo, haddaad doonaysaan in ay daacad idinka tahay in waddankeennii hagaago, madaxda Soomaaliyeed oo hadday daacad idinka tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, in dalka laga saaro, hadday run idinka tahay, caawiya ninka Soomaaliyeed ee ciidanka ee ku dhaawacma dagaalka. Mudnaanta koowaad, dhaqaalaha laydin siiyo, deeqaha laydin siiyo, waa inaydan ammaan iyo social media gelin, waa inaydan ammaan iyo social media gelin, waa inaydan qurba joog siinin, waa inaydan xaflada ku qabsanin, waa in aydan suudad qaaliya ku iibsanin, waa inaydan huteello qaaliya ku degin. Waa in aad gelisaan ciidanka dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dalka Soomaaliyeed waa inaad gelisaan. Damiirkiinu ma noola, madaxda Soomaaliyeed, weliba madaxda reer koonfureedow, daalimiin baad tihiin, daalimiin Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay ka furto, kufaara baad tihiin. Damiirkiinu hadduu nool yahay, ma aydan dayacdeen nimankii qoriga sitay ee amniga waddanka ilaalinaya ee ku dhaawacmay waddanka. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta sawirkaas aad baan uga murugooday. Cabdi Tahliil Warsame, Allah haw naxariis, inuu dhintay baan u malaynaya mise wuu nool yahay Cabdi Tahliil Warsame? Cid booqatay oo Soomaaliyeed oo ugu tagtay meeshuu joogay ma garanaysaa? Ama madaxdii hore ha noqoto ama madaxda dambe ha noqoto. Waa maya. Ragga kalena dhinacyadaa la iska fariisiya, waa lasoo dhaweynay. Waxa weeyaan mid halkanoo doqona wuxuu soo qorayaa shaksi ha ka hadline, danta guud ka hada. Markuu maqlay Cabdi Tahliil baa quraaji cuncunta. War Cabdi Tahliil waa fanaan Soomaaliyeed, waa laga hadlayaa, waa la sheegayaa, wuu dayacnaa, nin Soomaaliyeedoo u tagayna ma jirto. Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar oo qurba joogana hareeraha la iska dhiga. Marka hadday ku danaqday shaksi ha ka hadlin, war waanu ka hadlanaa, waxaanu ka hadlanaa shakhsiyaadka lacagta la siiyo, shakhsiyaadka dibadda jooga ee la yidhahda iyo amaana ee social media ka hadlaan ka hadlanaa, wax walbaanu sheeganaa. Ugu dambayn, waxaa fariintayda ugu dambaysa aan kaga baxayaa oo aan doonayaa xitaa xafladahooda inaan tago oo aan videogaa geeyo dadka la yidhahdo Midnimo Qaran. Midnimo Qaran dadka la yidhaahdo, war maalintii Alla keeno, war bishii Alla keena xaflad bay qabtaan, ma bishii Alla keena xaflad bay qabtaan. Denver bay darhaad ku qabteen, Colorado. Waxay yidhahdeen ciidanka xoogga dalkaan ururinna. Minnesotay joogaan. Ciidanka ay wax u ururinayaan waa kuwe? Miyaanu kan ahayn? Maalin walba xafladihiinaan imaanayaa, ma idin baadargaraynayo, ma qasaya, laakiin waxaan ka daarayaa videogaas, qof iga saari karaana ma jiro. Ugu dambayn, dadka Soomaaliyeed ee ibna xalaalka ah ee social mediaha ka hadlo ee weliba qurbaha joogo, war qurbaa joogtaan, war lacag maydaan waayin, war meel walba shaqaa dhooban, war meel walba guryaha dhooban, war gawaari qurux badan baad wadataan. Ha ugu sacabtumina daalimka mas-uulka ee Soomaaliyeed, beenna ha u sheegina, hana dhihinina Waddani baa tahay, geesi baa tahay, dalkaad wax u qabad kadaabiin weeyaan. Ha ku odhanina tuugaatiin dhaha, runtan u sheega, lacagta idin siinayaan ku diida oo ha ku caawiyaan ciidankan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.